Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta faafiyey qoraalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu la shaqo bilaabay nidaamka Madaxweyne Farmaajo. Fahad oo suxufi hore ahaa wuxuu ku jiray dadka inta badan wax ku qora bogogga Soomaalida, laakiin tan iyo markii uu siyaasadda u xuubsiibtay wuxuu joojiyey inuu wax qoro ama uu hadlo. Hal mar oo uu golaha shacabka la hadlay marka laga reebo, tani waa qormadiisii koowaad. Qormada uu Fahad Yaasiin sii daayay maanta wuxuu diiradda ku saaray muddadii 3da sano ahayd ee uu hormuudka u ahaa sirdoonka Soomaaliya. Shan qodob oo muhiima ayuu dul istaagay Fahad Yaasiin. 1, wixii uu ugu tegay hay'adda NISA. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuu NISA ugu tegay saraakiil khubaro ah iyo farsamooyin soo jireen ahaa oo ay hay'addani lahayd tan iyo markii ay aasaastay dowladdii kacaanka. Dhallinyaro tababaran oo daacadnimo leh oo u baahan abaabul iyo ku shaqayn ayuu sheegay Fahad inuu ugu tegay hay'adda NISA, uuna sidaasi ku dhaqaajiyey shaqada oo uu sheegay inay gaarsiiyeen meel wax ku ool ah. 2, dhismihii ciidanka difaaca shacabka. Mid ka mid ah guulihii la gaaray intii uu NISA joogay Fahad Yaasiin wuxuu ka dhigay dhismaha ciidanka dharcadka ah ee uu isagu ugu yeero ciidanka difaaca shacabka. Wuxuu sheegay in dhallinyarada loo qoray ciidankaasi inay ahaayeen kuwo tababar sare leh. Wuxuu qormadiisa ku xusay inay ciidankaasi sababeen inay hoos u dhacaan dhibaatooyinka amni ee sida joogtada uga dhici jiray caasimadda. Fahad wuxuu xusay in ahmiyaddooda koowaad ay ahayd Muqdisho oo nabad ah. 3, sida diiradda loo saaray in laga maarmo aragtida amniga ajnabiga. Qormada Fahad Yaasiin ee ciwaankeedu ahaa "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa", wuxuu ku muujiyey inuu diiradda saaray in laga maarmo aragtida amni ee ajnabigu leeyahay. Wuxuu sheegay inay dabaqeen oo ay xooggooda isugu geeyeen fikrad amni oo ka timid dhallinyaro Soomaaliyeed oo daacad ah. Wuxuu xusay inay taasi keentay in sirdoonka Soomaaliya uu noqdo mid ay cashir u soo doontaan sirdoonka dalalka gobolka qaarkood, waa sida uu sheegay Fahad. Ilaa 7 waddan madaxdooda sirdoonka ayuu sheegay inuu Muqdisho ku qaabilay, kuwaas oo uu qaarkood sheegay inay xiiseynayeen inay sirdoonka Soomaaliya ka bartaan sida loola dagaalamo argagixisada. Guul weyn ayuu ku tilmaamay arrintaas. 4, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee uu la kulmay intii uu hay'adda maamulayay. Sheekooyinka xiisaha leh ee ku jiray qormada Fahad Yaasiin uu maanta sii daaya waxaa ka mid ahaa in sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya inuu guursaday gabar u shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin: "Xusuustayda waxaanan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaannay sargaal ka tirsan hay'adda inuu si qarsoodiya ku guursaday gabar xubin ka ah kooxda Al-Shabaab, una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaas ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabbaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay u qaarijiso. Sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lana noolaado, si buuxdana u soo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas wuxuu sahlay in la soo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan," ayuu qormadiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 5, ammaan uu u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Fahad wuxuu qormadiisa ku bogaadiyey saaxiibkiis Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu ahaa nin si buuxda u garab taagnaa hay'adda iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Wuxuu sheegay inuu Farmaajo lahaa ajende amni oo buuxa. Wuxuu qormadiisa ku xusay Fahad Yaasiin in haddii mar walba uu madaxweynuhu wato Qorshe buuxa oo amni inuu dalku gaari karo nabad iyo barwaaqo. Qormada Fahad oo aan in muddo hadlin waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmaha soo socda la filayo in la shaaciyo liiska kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Beledweyne, waxaana ku jira kursiga uu Fahad u tartamayo ee Hob 86. Qormadiisa waxaa loo arkaa nin sheeganaya inuu wax wanaagsan ka
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa daabacay maqaal uu kaga xog warramayo xaaladda NISA hoggaankiisa ka hor, waxaa iska beddelay shaqada iyo rajada uu ka qabo sannadaha soo socda. Waxaan eegi doonnaa shan isdultaag oo ku saabsan maqaalka Fahad Yaasiin. Wariye hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa horey loogu yaqiinay qoritaanka faallooyinkii isniinlaha ahaa, taas oo uu kaga warrami jiray wacyiga siyaasadeed ee Soomaaliya markii uu warbaahinta ku jiray. 1, NISA iyo Fahad ka hor. Fahad maqaalkiisa waxaa ku xusan in bilowgii waayihiisa shaqo ay ahayd xarun sirdoon NISA oo leh dhammaan imkaaniyaadka shaqo. Waxa uu xusay in NISA ay haysatay dhallinyaro caabboon, cududooduna u heelaneen inay dalka Soomaaliyeed ka samata bixiyaan hadimooyinka amni ee uu dalka dariska u noqday. 2, khibrad sooyaal ku dhisan oo duqowda saraakiisha ciidanka sirdoonka ee qaran ay lahaayeen. Iyo 3, labadaas qodob oo aan iskaashanayn oo awooddoodu ay kala jiha tahay inay ka dhigtay tayada sirdoonka qaranka mid liidata. Fahad waxa uu sheegay in qorshihiisii koowaad uu ka dhigtay qaabaynta NISA, howlgelinta ilaalada shacabka iyo kalsooni dhiska NISA ee gudaha dalka iyo dibadda. 2, Fahad iyo isbeddelka. Ubucda maqaalku waa isbeddelka. Shaqada guulaysatana waxaa lagu qiyaasaa heerarka isbeddelka taban iyo togan ee ka dhasha. Magaalo bishii laga diiwaangelin jiray wax ka badan 80 faldembiyeed in lagu soo koobo 9 keliya waa isbeddel weyn oo xagga waxqabadka loo qaaday. 90% waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada abaabulan ee ka jiray Xamar ee ah kuwa argagixisada. Dhisitaanka unugyo sirdoon oo si aada u diyaarsan ayaa ka mida sheekooyinka. Laba sheeko oo maqaalka Fahad ku qoran waa kuwo ka xeeldheer akhriska. Waxaa ku farshaxamaysan sida asluubta, sirta iyo caqiidada ciidanka kor loogu qaaday. Waxaana NISA xogtooda kala ilaalisay nin iyo xaaskii, hooyo iyo wiil ay dihatay. Waa meesha ugu sarraysa ee ilaalinta sirta. Af ahaan waa beri ka noqosho iyo tala saarasho, waana tiirkarka ugu waaweyn ee dhanka caqiidada. Kalsoonnida shaqo ee NISA sida ka muuqata sadarrada maqaalka, NISA ma ahan haayad dhisan oo keliya, waa qoys dhan oo shaqo kasta ay kaga kalsoonta NISA. Waxa aad soo eegtaa askariga diiday shaqada guddoomiyenimo degmo oo ka sarraysa tan NISA. Sumcadda iyo maqaamka NISA. Fahad ka hor, NISA sida ay hadda muhiimka u tahay uma ahayn. Shaqadeedu ma lahayn magaca ay hadda leedahay. Waxa ay ahayd 3 sano oo maqaamka hay-addu kor u aaday. Booqashooyinka 8 hay-adood oo amni qaran saamaynna ku leh qorshaha amniga qaranka ee NISA ee Soomaalidu ay dejisteen iyo haykalka guud ee NISA ayaa dhinac kale u dhigay hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada ee Soomaaliya. NISA Fahad Yaasiin dabadi. Haddii aad wanaag samayso, wanaag ayaa la fishaa. Weedha uu ah gunaanadka maqaalku waxa ay tibaaxaysaa sida Fahad u maalgeliyey NISA oo ahayd haayad tababar iyo aqoon u leh sugista amniga qaranka. Waxaana ku lamaan in isaga gadaashi ay shaqada sii wadi doonto una adeegi doonto si ka sarraysa sida ay hadda tahay. Farmaajo iyo NISA. Sida muraayadda oo kale, qoraalka Fahad waxaa ka dhex muuqda mudnaanta Farmaajo siiyey hay-addan, kalsoonida ugu weyn ee uu ku qabo dhallinyarada hoggaanka u ah. Waxa ay dad badani ku fasireen in ku dheganaanta Farmaajo ee hay-addan ay tahay inuusan burburin dhaxalkiisa, uuna ku wareejiyo xukuumadda ka dambaysa kolka meesha uu ku baxo ama soo laabto. Fahad Yaasiin ugu dambayn, 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha loogu hadalhaynta badan yahay Soomaaliya, hadduusan noqon kan koowaad. Mucaarad iyo muxaafid badan ayaa ninba dhinac u eega. Qolo waxa ay ku tilmaantaa mid ka mid a xubnaha siyaasadda Soomaaliya qaabeeya. Qolal dhaliilsan waxa ay ugu yeedhaan inuu yahay nin xirxiran oo siyaasaddiisa uun keliya saaxiib ka dhigtay. Dadka mucaaradka ee ay sida weyn isku hayaan qaarkood waxa ay ku fasireen nin yaqaana maalin kasta jihada ay ka jirto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.